Munaasibadan oo daaranayd qalinjabinta in ka badan 1300 oo arday qaybaha kala duwan ee jaamacadda Golis ay ku leedahay gobolada Somaliland ayaa ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay, waxaana xalfadda qalinjabinta ardayda loo qabtay ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiiro hore, madaxda asxaabta qaranka, siyaasiyiin, aqoon-yahaniin iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan ee gobolada dalka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadashay Nasriin Axmed Maxamed oo ka mid ahayd mas'uuliyiinta jaamacadda Golis.
Waxaan maanta halkan idinku soo gudbin doonaa 1303 arday oo qaatay shahaadada koowaad ama degree programka oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda Golis, kuwaasi oo ah 843 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa, 210 arday oo ka qalin jabiyey Golis Burco, 70 arday oo ka qalin jabinaya iyaguna jaamacadda Golis Berbera, 90 arday oo ka qalin jabinaya jaamacadda Golis Laascaanood iyo 90 arday oo ka qalin jabinaya jaamacadda Golis Ceerigaabo. Taasina waxay tirada ka dhigaysaa 1303 arday oo ka qalin jabinaya degree programka iyo 83 arday oo master programa oo iyaguna maanta halkan inala fadhiya.
Dhankiisa waxaa halkaa ka hadlay mid ka mid a ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda oo maqalka naafo ka.
Aniga magacayga waa Fatxi Maxamed Cumar. Waxaan xaggan uga hambaliyeynayaa dhammaan ardayda quruxda badan leexaanka qalin jabinaysa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulayaasha jaamacadda iyo madaxweynayaasha jaamacadda iyo macallimiintayda oo si bilaasha igu caawiyey inaan ku dhammaysto jaamacadda.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay mas'uuliyiin ka kala socda faracyada jaamacadda ay ku leedahay gobolada Somaliland.
Jaamacad ballaadhan, waxaana la odhan karayaa waa jaamacadda ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan.
Hambalyo ayaan idin leenahay, baaraka allaahu fiikum. Aqoontaad soo barateen ee aad ku soo dadaasheen waxa qiimayn doona bulshada aad dhex tegaysaan sida ay u qiimeeyeen ardaydii idinka horraysay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas'uuliyiin duwan oo ka mid a marti sharaftii lagu soo casuumay xalfadda u hambaliyey ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadaalkaasi ballaadhan oo ay sameeyeen. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo aasaasihii jaamacadda, Doctor Saciid, oo maanta aan inala joogin. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Maadaama ay qalin jebinayaan ardayda quruxda badan halkan fadhiya oo maantaan u hambalyeynayno inuu Ilaahay mustaqbal fiican oo ifaya inuu Ilaahay siiyo.
Jaamacadaha dibadaha wax ku soo bartay qaarkood, marka graduation ceremonygu magaaladoo dhan baa faraxda. Markaa magaaladoo dhan ayaa la faraxda markay ardaydu jaamacadaha ka baxayso. Saas laakiinana waa inaynu la faraxnaa ardaydeenna.
Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, intii yareed imanka aynu ahayn aad dalka soo ceshanay, waad aragto meel kasta jaamacad baa ka jirta, waa la iskugu faanaya. Waxaa lagu keenay dhididkii iyo halgankii loo galay ina xornimada la soo celiyo.
Dariiqu wuu dheer yahay, tii labaad baa kuu hadhay, tii saddexaad baa kuu hadhay. Haddaad injineer tahay oo aad baratay engineering, engineeringnu hadaydayin wixii kaa soo horbaxaba qabo.
Runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh. Dhalinyarta intaa la eg ee wiilal iyo gabdhale ee ka qalin jabiyey jaamacadda Golis.
Hawl badan baa gasheen, waa tacbateen, waa dadaasheen, tacliintii ugu horreysay waa hesheen, alxamdulilah. Ciyaar ciyaarna kuma imanin first degreegaas. Waalidkuna way ku mahadsan yihiin inayna taageerayeen ood halka soo gaadhaan.
Waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galno dhammaanteen qalinjabinta jaamacadda Goolis, oo runtii ah jaamacadaha aynu ku faanno. Waxaa kaloo maanta hambalyaynaynaa oo maalintoodii mudan dhalinyarta habla iyo inamaba leh ee maanta qalinjabinaysana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadiina waxaa halkaa shahaado sharaf iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii kala duwanaa jaamacadda Golis ka qalin jabiyey. Ardaydii ugu sarreysay jaamacadda ay ahaayeen laba hablood. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.